War murtiyeedkani oo ka soo baxay xarunta wasaaradda maaliyadda Somaliland oo nuqur ka mid ahi soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Ariel TV ayaa lagu yidhi: kulan ay maanta wada yeesheen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa si rasmi ah u daahfuray websayte-ka wasaaradda oo lagu sameeyey dib u habayn iyo casriyeyn, kaasi oo loo qaabeeyey hab waxtar leh oo laga heli karo xogtii looga baahnaa wasaaradda oo dhammaystiran, islamarkaasna xambaarsanaan doona warbixin joogto ah oo laga heli karo websaytyada hay-adaha dowladda. Muhiimadda websayteku waxa weeyaan inay wasaaradda maaliyadda Somaliland yeelato goob ay ku soo bandhigto waxqabadkeed iyo goob ay ku wada xidhiidhaan dadweynaha ay u adeegto si daahfuran. Websaytekani waxaa wasaaradda maaliyadda Somaliland loogu tala galay inuu xogta siiyo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland gudo iyo dibadba, sida shaqaalaha, cilmi baadhayaasha, cashuur bixiyayaasha iyo deeqbixiyayaasha caalamka intaba. Arrinkani waxa uu qayb ka yahay horumarka ballaadhan ee wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire wasaaraddaasi doonayo inuu ku hormariyo. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, warka telefishinka Ariel, Hargeysa.